Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad waliba haadahan oo kale aad si toosa uga daawataan muuqbaahiyaha STN. Waxauna idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee fogaal aragga uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka Codka Barbaarta toddobaad waliba waxaad inooga barateen inaan kusoo qaadano qodobo aad u xiiso badan, iyadoona toddobaadkan guud ahaanba barnaamijka aynu diiradda ku saari doono mid ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan dhinaca dhalinyarada. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay ahaayeen kuwo waqti aada u fara badan ku luminayay isticmaalka baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ee afka qalaad lagu yidhaahdo social mediaha, iyadoona taasi ay bulshada aragtiyo kala duwan ka qabaan. Hase ahaatee, waxaa magaalada Nairobi kusoo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaab ganacsi ah u isticmaalaya baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah xarumaha ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu lacagaha ka sameeya xagga iyo social mediaha amaba baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Waxaana wax badan ka ogaan doonaa dhalinyaradan sida ay ugu suura gashay in ay lacaga ka sameeyaan xagga iyo social mediaha iyo wadooyinka ay usoo mareen. Marka ugu horeysa waxaan la joogaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan oo isagu noo sheegi doona halkan iyo waxyaabaha ay ku qabtaan iyo magaca ay la baxeen markaad eegto ganacsiga uga furan xagga iyo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Codka Barbaarta STN. Magacaaga, halkan aad ka shaqaysaan iyo waxyaabaha aad ku qabataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa tiimka STN, telefishinka caalamiga STN, ugu horeeya Maslax oo nagu soo booqday xarunta aan ku leenahay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Intaa kadib magacaygu waa Nuur Maxamed. Waxaan ahay directorka ama managerka Qari Joqod YouTube oo ah channel baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka ayaan channelkaas ku leenahay. Dabcan sidaad aduguba ka dhawaajisay, Nairobi waxaa ku sugan dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradaasi isticmaalka baraha bulshada aad bay ugu badan yihiin. Muddooyinka ugu dambeeyey ama dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, waxaa la odhan karaa si aad ay macnaha yay u isticmaalayeen baraha bulshada. Marka maadaama ay aada u isticmaalayeen, haddana isticmaalkaasi ma uusan ahayn mid faa'iide ah oo macnaha ay faa'iide kasoo gasho ma uusan ahayn. Inta badan dhalinyaradu waxay u isticmaalayeen baraha bulshada in ay waqtiga isku dhaafiyaan, oo maadaama oo laga yaabo in ay shaqa la'aan inay jirto, in ay macnaha waqtigooda ay inta ugu badan ay isku dhaafiyaan isticmaalka baraha bulshada. Sidaa daraaddeed dabcan waxaan ahayn annagu markii hore dhalinyarada un baraha bulshada ku jirta ee isticmaasha social media, haddii ay noqon lahayd Facebook, hadday noqon lahayd YouTube. Waxa ugu badan ee aan isticmaalaynana wuxuu ahaa un in aanu waqtiga annaga isku dhaafino ama boostiyo lasoo dhigay aanu akhrino, waxyaaba noocaas unbuu ahaa. Muddo marka laga joogo sanad ayaa waxaan bilownay, oo hadda Octoberta hadday naga dhamaatay, Octobertadii kale 20geedii, October 20, 2016kii ayaa waxaan bilownay in aanu u fikirro qaabkii hore aanu u isticmaali jiray baraha bulshada qaab ka duwan. Qaabka ka duwan ee aanu u isticmaalaynay ama aan ku fikirray waxay ahayd in aanu, maadaama oo aan social media ku dhex jirro, social mediana laga yaabo qeybo ka mid ah in laga samayn karo ganacsi iyo horumar laga samayn karo, oo sidii aad markii hore u isticmaalaysay si ka wanaagsan aad u isticmaali karto, in arrintaas aanu ka war doonno. YouTube-ka waxaan ka furanay channel 20kii bishii tobnaad 2016kii, October 20. Markaan furanay isla markaas waxaanu ku xidhnay, waxaan codsanay xayisiin wax la yidhahdo ama Google AdSense yaanu codsanay. Markaas way fududayd. Marka sida hadda ay maanta xilliga aan joogno iyo xilligaas macnaha different baa udhexeeya ama farqi baa udhexeeya. Marka xilligaa way fududayd oo macnaha qof walba oo macnaha fikraddaasi ay kusoo dhacdo wax uu samaysan karay bay ahayd. Arrintii markaan samaynay waan ku guuleysanay, xayisiintii wixii iyo AdSense-gii waa nala aqbalay. Waxay noqotay marka in aanu channelkii aanu kicino oo aan viewers badan iyo subscribers badan iyo bulsho badan macnaha inaanu gaadhsiino. Caqabado runtii fara badan baa naga soo wajahan aanu soo gaadhno heerka macnaha maanta aanu joogno. Caqabadahaas waxaa ka mid ah adigoon lagu aqoonin oo markaas ku cusub suuq social mediahii, qaabkiisii ganacsiga adigoo ku cusub, sida aad ku hesho badan runtii waa arrin u baahan dadaal fara badan. Marka caqabado badan baa runtii na soo wajahay, haddana rabbilcaalamiin waan kasoo gudubnay.
Dhaqaalo fiican oo noloshaanada aanu ku maareynana waanu ka samaynay. Marka runtii kaas aanu hadda ugu jiraa ilaa hadda aanu gaadhnay heer fiican oo macnaha in aanu haysano bulsho aada u badan oo ka mid ah dadka ku xidhan channelka. Marka in annaguna aanu ka faa'iidaysano oo maadaama kolkii hore wax dhaqaalo naga soo galaa uuna jirin, baraha bulshada aanu iskaga dhex macni aanu ugu dhex jirray, waxaanu ku fikirray in annaguna aan bulshadiina wax gaadhsiino, faa'iideyno, annaguna aan ka faa'iidaysano oo wax naga soo galaan. Aad baa mahadsantahay.
Aad badan waxay isweydiin karaan su'aasha ah: sidee macquul ku noqonaysa aad dabcan YouTube isticmaasho haddana dhaqaale aad ka hesho? Weyn ee dhaqaalaha looga sameynayo kale, haddii aad sharaxaad ka siiso daawadayaal badan oo isweydiin.
Arrintaasi fududa, laakiin xilligii hore macnaha aan anagu sameynayna way fududayd. Waxaa weeye qofku haddiiba uu heli karo chance, chancekaas inuu ka faa'iideysto oo wax aada muhiim u ah. Adigoo gurigaaga jooga oo aan ama xafiiskaaga jooga oo aan shaqadii inta badan shaqo laga helo waa shaqo la aado oo lagu soo qabto, waqti lagu soo bixiyo oo socod loo maro. Laakiin tan adigoo gurigaagii jooga ama xafiis jooga ayaa waxaad ka samaynaysaa barihii bulshadaad lacag ka samaynaysaa. Habka aad lacagta u samaynaysa waxaa weeye YouTube-ku wuxuu leeyahay qaab ganacsi ah oo YouTube-ka iyo waxaa xidhiidh leh Google Ads, Google-ka, qoladan Google-ka iyo YouTube-ku dabcan link bay leeyihiin ama xidhiidh ganacsi baa ka dhexeeya. Xidhiidhkaa ganacsi marka wuxuu leeyahay wax la yidhaha AdSense oo aad dalban hayso markaad YouTube channel furato, AdSense-ga inaad dalbato. AdSense-gaas marka waxaa iskale Google-ka. Qolada Google-ka marka way ku soo aqbalayaan oo waxay kuusoo aqbalayaan macnaha channelkaaga iyo waxaad haystay fiirinayaan, kadib way ku soo aqbalayaan. Xilligaa marka annagu aan sameynaynay, channel walba oo la furo oo YouTube ah haddii uu dalbado AdSense waa la siinaya. Macnaha ama ha yaraado ama caawa ha la furo ama berri ha la furo ama shalay ha la furo, xilliga aad furto goobta aad ku furtay baad haddana AdSense-ga isla markaaba ku dalbanaysa. Marka AdSense-ga markaad dalbato ee ay ku soo aqbalaan ee approve ku siiyaan, kadib baa waxaad samaynaysaa in adiga aad videoyo badan iyo macluumaad badan inaad soo bandhigto. Marka macluumaadkaa badan waxyaabaha macnaha kaa saacidi kara waxaa weeye in aad adigu isu qaybaasho inaad warbaahin tahay oo aad samayso barnaamijyo kala duwan oo aad muuqaallo kala duwan duubto oo aad soo bandhigto. Taas waa qodob. Qodobka kale, in saxaafaddii way isku dhex nooshahay, in saxaafadda aad qaybaheeda kala duwan aad xidhiidh la yeelato oo xidhiidhka aad la leedahay muuqaalada ay macnaha ay saxaafaddaasi isticmaasho inaad fasax uga hesho iyagana, oo kuwaana aad macnaha bulshada aad iyagana sii gaarsiiso ood sii bandhigto. Labadaa qaabba macnaha waad samayn kartaa. Marka laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in wax aadan lahayn fasaxna aadan u haysanin inaad iska ilaaliso oo waxyaabaha caqabadda macnaha kugu keenayay ayay ka mid tahay. Marka markaan isku soo duuduubo, waxaa weeye YouTube-ka waxaa laga samayn karaa lacago fara badan adiga oo gurigaaga jooga haddii aad ku guuleysatay in aad hesho xayeysiinta AdSense-ga.
Dabcan markaan dhanka kale ka fiirino, markaad joogto TV oo kale waxaad ogaan kartaa dadka ku daawanaya iyo qaabkay kuu daawanayaan. Idaacad markaad joogto sida lagu dhageysanayo, website markaad qoreyso sida hadba dadka ay ku akhrisanayaan waad ogaan kartaa. Laakiin marka YouTube aad dabcan ku shaqaynayso oo muuqaalo aad gelinayso, qaabkay ku ogaan kartaa dadka ku daawanaya iyo sida ay u xiiseynayaan muuqaalkan?
Way fududahay, waxaad ku ogaan kartaa YouTube-ku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo view. Muuqaal walba oo aad soo dhigto waxaa kuu soo baxaya inta qof ee daawatay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ama saacaddii ugu dambeysay ama muddadii aad gelisay ilaa muddada markaa aad fiirinaysa aad joogtay inta udhexaysa intii qof ee soo booqatay. Dabcan meel aad ka arki kartaa jirta. Marka channelkaagu haddii uu gaadho 10,000 oo subscribe iyo wixii ka badan haddii uu gaadho, waxaad helaysaa view badan marka ama daawasho badan. Marka muuqaalka haddii ay daawato, muuqaalkaad maanta gelisay haddii ay daawato 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof ama 30,000 oo qof ama ka badan haddii ay daawato, waxaad helaysaa macnaha daawasho walba waxaad ku leedahay wax la yidhahda click. Marka clickta aad ku leedahay baad ku helaysaa ayuu AdSense kugu siinaya macnaha dhibco lacaga. Marka waxaad ku ogaanaysaa marka muuqaal walba oo aad soo geliso sida ay u kala daawasho badan yihiin ama sida ay u kala quality badan yihiin bay u kala lacag badan yihiin. Saasaad ku ogaanaysaa.
Oo hadba dadka ay xiiseynayaan.
Ay dadku xiisanayaan. Marka waxaa jirta hadda tusaale xilliyada qaar Inta badan dhacdooyin baa iska dhaca. Dhacdooyinkaasoo kaleeta haddii maanta warbaahintu waxyaabaha ugu badan ee ay ka faa'iideysato ama ay qabato waxaa weeye dhacdooyinka inay tabiso, dhacdooyinka kala duwan ee ku adduunyada ku gadaaman in ay tabiso, ama meesha aad joogta ha ka dhacaan ama dal kale ha ka dhacaan ama adduunka meel walba ay ka dhacaan, dhacdooyinkaas dhacay in aad xog rasmi ah aad ka hesho. Marka ama Soomaali ha noqoto ama adduunka ajnabiga kale, bulshooyinka kale caalamka ha noqdaan, inta badan hadda waxa la isticmaalo ama xog laga raadiyo waxaa weeye baraha bulshada, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, hadday Twitter tahay. Macnaha waxyaabaha ugu badan ee xogaha laga helayo waxaa weeye barihii bulshada. Siiba waxyaabaha muuqaalka laga hela waxaa weeye YouTube-ka. Adduunkuna maalin maalin ka dambeysa digital buu u sii gudbayaa, oo macnaha wuxuu u sii gudbayaa heer itusoo itaabsi ah. Marka tusaale, haddii maanta ay dhacda ka dhacday waddan, dhacdadaas qofki isagoo waddan kale jooga dhacdadiina uu xiisanayo inuu wax ka ogaado uu rabo, isla markiiba YouTube galaya, wuxuu ku qorayaa macnaha meel heblaayo waxaas ka dhacay, tusaale yuu qorayaa, ama YouTube-ka markii ugu horeysa galo macluumaad arrintii ku saabsan yuu arkayaa. Marka muuqaalkii buu ku dhufanaya, wuu daawanayaa arrintii. Marka isagoo aan TV-na shidanin, macnaha meel kalena aadin, baa wuxuu kala soconayaa barihii bulshada. Haddii tusaale ahaan hadda doorasho kaleeto ay meel ka dhacayso, doorashadii qof aan meeshii joogin ama bulsho aan meeshii joogin baa si toosa, macnaha waad la socotaan hadda wax walba waxaa lagu gudbiyaa inta badan live stream, oo adduunkiisaan horeyba u sheegay wuxuu u gudbayaa nooc digitala. Marka doorashadii meel heblaayo ka dhacaysa ama waddan ka dhacaysay, maadaama live stream ay u gudbaysa, markiiba waxaa macnaha live looga sii deynayaa barihii bulshada. Marka muuqaaladii marka barihii bulshada ku jiraan, saasaa marka loogula soconayaa, macnaha iyadoon meel kale aan laysku mashquulinin baa wax dhacdo walba oo adduunka ka dhacda baa lagala soconaya social media. Marka maadaama ay taas jirto, marka inaad ka faa'iidaysato waxaas oo macnaha bulshadiina aad uga faa'iidayso oo dhacdooyinkii dhacay aad durba gaadhsiiso, adna aad ganacsi ka samayso, qaabkaas kugu suuragalaysaa.
Ugu yaraan hal sano ayaad dabcan hawshan ku dhex jirtaa oo kale. Qof walba marka uu shaqo qabanayo, subaxdii marka uu soo kaco, arrinta meel buu ka bilaabaa, meelna wuu ku dhameeyaa. Subaxdii markaad soo toosto, xaggee shaqada ka bilowdaa?
Waa su'aal fiican. Subaxdii waxaan waa waxaad horta adi istikhyaar u leedahay, ma aha shaqo u baahan ama lagugula xisaabtamayo ama u baahan haddii ay maanta saacaddaa dhaafto in shaqadii aad qaban lahayd ay expire noqotay ama ay dheedkeedii aysan suuragal ahayn inaad xilligan qabato. Marka dabcan adoo gurigaagii jooga ama xafiiskaagii jooga, subaxii markaad soo kacdo xafiiskaagii baad imanaysaa. Xafiiskaaga markaad timaado, laptopkaaga iyo computerkaaga baad shidanaysaa. Waxaad samaynaysaa adigu haddaad xilligaa barnaamijyo samaynayso, xilligaad rabtaad barnaamijyadaada samaysan oo aad gelin YouTube-kii. Haddii kalena saxaafadii kaleed bahwadaagta ahaydeen ama aad macnaha muuqaaladooda iyo barnaamijyadooda aad fasaxa u haysatay inaad isticmaasho, oo dabcan laga yaabo in dee goob aadan joogin ay ka soo tabiyeen barnaamijyo, barnaamijyadii baad isku habaynaysaa, sidii baad adna aad ku gudbinaysaa. Marka xilli walba oo aad jaanis hesho, hadday subaxii tahay, hadday habeen tahay, haddii ay duhur tahay, macnaha waa waxaad mar walbo adigu aad jaanis hesho aad samayn karto. Macnaha intaad barihii bulshada gasho oo aad muuqaaladii fiiriso, inaad muuqaaladii wixii ku anfice aad fasax u haysato markaas iyada inaad soo bandhigto, wixii kaleeta adigu aad samaysatana, hadda tusaale ahaan shalay oo kale haddaad barnaamij samaysatay, maanta oo kale aad soo bandhigi kartaa, macnaha wax culaysa kuguma hayo. Marka haddii barnaamijyo kayd ay ku yiileen, barnaamijyadii kaydka ay ku yiilay baad xilligaad soo toosto ama aad shaqadaada timaado yaad hore ka sii daynaysaa. Haddii kaleetana barnaamijyadii kaleeto yaad iyadana sidaa ku fasaxaysaa. Waa qaabkaas.
Marka tusaale ahaan awood buu leeyahay maadaama Facebook ama YouTube aan isticmaalayo oo kale, oo hadda YouTube toos u isticmaashaan, in muuqaal cid walba ay leedahay aan soo qaato, aan lacag ka sameeyo?
Arrintaas waa arrinta ugu badan caqabadaha ay ka yimaadaan macnaha baraha bulshada dadkan isticmaala hadda ama YouTube-ka isticmaala, oo waxa ugu badan ee caqabadu ay ka haysato wey. Si hadday noqoto waad awooddaa, oo macnaha waad awooddaa inaad ka samayso muuqaal walba, inaad lacag ka samayso waad awooddaa, laakiin waxaadan u awoodin qaarkood waxaa la yidhaahdo dabcan YouTube-ku sharci buu leeyahay. Sharciga uu YouTube-ku leeyahay waxaa weeye muuqaal walba oo lagu xadgudbo in si dhib yar ama dhaqso ah looga saari karo. Marka haddii muuqaalka aadan fasax u haysanin oo ama warbaahintii lahayd ama shaqsigii iska lahaa ama Facebook ku duubtay ama YouTube soo gashaday, haddaadan fasax uga haysanin, ha isugu dhowaan, ha qaadanin. Laakiin haddii aad fasax u haysato, tusaale ahaan YouTube channel baan anagu nahay, STN na waa warbaahin TV oo caalami ah. Marka warbaahintaasi barnaamijyada ay samayso haddii aanan fasax u haysanin, macnaha ma qaadan karo. Laakiin haddaan fasax u haysto oo maamulkeedii iyo warbaahintii ay fasax ay siiyaan ama macnaha heshiis uu naga dhexeeyo inaan barnaamijyadooda qaado YouTube-kayga geliyo, waad qaadan kartaa, waana ka samayn kartaa lacag.
Marka qaabkeen ku ogaanayaa inaan lacag shaqaystay oo kale, lacagta xaggeen kala baxayaa, sideese micnihii igu suuragelaysaa in lacagtaas jeebkayga ay ku soo dhacdo?
Waxaad samaynaysaa, saan horeyba u sheegay, waa laba qaybood oo qaybna waa AdSense oo qaybta xayeysiinta iskale, qaybna waa YouTube-kii. Maadaama isku xidhan yihiin, haddana waa laba account, oo accountna waa YouTube-kaaga caadiga aad galaysa, accountna waa AdSense-gii oo gooni ka isagana. Lacagta YouTube-ka aad shaqaysa maalin walba waxaad shaqayso waxay kugu soo qormaysaa accountkaaga dhexdiisa bay kugu soo qormaysaa. Analysis meel la yidhahda dhexda ah ayay kugu soo qormaysaa. Halkaasaad fiirinaysaa taariikh walba, macnaha maalin walba wixii kuu aad shaqaysay halkaasaad ka arkaysaa. Bisha markay dhammaato ee bisha kale aad 12-keeda aad joogto baa waxay samaynaysaa lacagtii uu YouTube ku shaqeeyey waxay imaanaysaa qaybta AdSense-ga u soo wareegeysaa. Qaybta AdSense-ga markay u soo wareegta 12-ka bisha dambe, waa lacagtii bisha hore aad shaqaysay, ay 12-ka bisha dambe u soo wareegta AdSense. Waxaad samaynaysaa AdSense-gaas waa inaad buuxiso, isagana aad buuxiso form. Form baa la buuxin, formkaas detailkaagaad gelin, haddaad account bangi leedahay, sharcigaagii, swift codekii, wax walba oo macnaha lagaga baahnaa baad gelinaysaa ama aad ku buuxinaysaa qaybta AdSense-ga. Marka AdSense-gii oo informationkiisa uu buuxo baa waxaad samaynaysaa lacagta imaanaysaa. Lacagtaa markay timaado 12-ka, markay xaggan timaado AdSense-ga, 22-ka bay kuusoo dirayaan, macnaha qolada Google-ku ay kuusoo dirayaan lacagtii. Marka haddii aad bangi lahayd ood bangi meesha uu kugu jiray, bangigaagii bay toos ay lacagta ugu soo dhacaysaa. Haddii aadan bangi lahayn, waxay sameeyaan dhalinyarada qeybo ka midi, dabcan anagu bangi baan isticmaalnaa, laakiin macnaha dhalinyarada qeybo ka mid waxay sameeyaan qolo la yidhahdo iyaguna bangiga oo la yidhahdo Western Union, oo iyaduna heshiis la macnaha heshiis uu kala dhexeeyo qoladan Google AdSense-ga bay ku xidhaan, oo iyagu meesha automatic ugu jira qoladaas. Marka qofkii aan ama account bangi lahayn ama aan ka gaari karin yuu ku xidhani, iyadaasoo loogu soo diraya. Code baa marka la soo raacinaya, lacagta lambarkeedii iyo dabcan koodhkeedii yaa la soo raacinaya. Marka qofka koodhkii buu la tagayaa, Western Union buu tagayaa iyo bangigii, sidaasaa lagu soo siinaya isagoo koodhkii iyo sharcigiisii oo sax hadduu la tago, macnaha saas ku soo qaadanaya.
Dabcan dhalinyaro fara badan oo ku daawanaysaa jirta, waxyaalo fara badanaad u bidhaamisay. Mis leedahay dhalinyaro fara badan oo guriga maanta jiifa haddii shaqadan ay ku soo biiraan way ka macaashi karaan?
Dabcan haa, dhalinyaro fara badan oo waxaa jira sidaad sheegtayba guriga jiifa ama baraha bulshada iyagoo 24-ka sac baraha bulshada ku jira oon ka bixin, oo ama YouTube ku jira ama ku jira social mediaha qeybihiisii kale, haddana wax faa'iido oo haba yaraatee ka soo galaya inay jirin. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, inkastoo hadda sidii hore ee xilligan anagu bilaabay amaan anagu bilaabeynay channelkan Qari Jiqood, xilligaan bilaabeynay iyo maanta uu farqi u dhexeeyo, oo xilligaasaan horey ba idinku sheegay, markaad furataba AdSense inta haddaad dalbato way ku aqbalayaan, laakiin maanta kuma aqbalayaan. Maanta waxay sameynayaan akoonkay fiirinayaan, 500 oo 10,000 oo view bay kugu xidhayaan inaad gaadho. 10,000-kaa kuna view markaad gaadho ama 10,000 oo daawashaa markuu akoonkaagu gaadho ba waxay sameynayaan review bay dib ugu sameynayaan, macnaha muuqaaladaad soo gelisay inay ahaayeen wax saxa ood adigu lahayd iyo inay koobi ahaayeen oo aad dad kale ka soo xaday bay macnaha dib kuu qiimeynayaan. Marka waxaa laga yaabaa xitaa haddaad muuqaalada adigu lahayd in ay kuu diidaan, macnaha xayeysiintii iyo qaabkii ganacsiga ay kuu diidaan, ay ku yidhahdaan uma qalantid. Haddii aadan lahayn ood koobi ay wada ahaayeen, iyadana way ka sii xun tahay. Marka waa iska nasiib, dadka qaarna way aqbalaan oo 10,000-kaa kadib markay review ku sameeyaan way aqbalaan. Marka hadda differentigaasa macnaha yaa u dhexeeya xilligan anagu bilaabeynay iyo maanta. Laakiin si walba ha ahaatee, macnaha waxaan ku talin lahaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee na daawanaysa kula talin lahaa in ay ka faa'iideystaan baraha bulshada, qof walbana uu YouTube-ka channel uu ka samaysto, nasiibkiisana uu tijaabiyo sida uu arrinta horumar uga samayn karo ee gobolkana uu qaab ganacsi uga faa'iideysan karo.
Dhanka kale ee daawadayaal, waxaan la joogaa qaar ka mid ah ee shaqaalaha dhalinyarada ah ee halkan ka howlgala oo iyaguna ee dhanka iyo baraha bulshada aada ugu firfircoon oo ganacsi ka wada. Waxaan isku dayi doonaa in qaarkood aan la hadlo si ay bal inoogu bidhaamiyaan shaqooyinka ay qabtaan iyo waddooyinka ay u maraan. Ugu horeyn bal magacaaga iyo shaqadan aad ka shaqeyso xilligaad soo bilowday.
Afakaadho Maxamed Axmed. Shaqadan aan hadda ku jiro waxaan bilaabay ku jiritaankeeda waa uun social media isticmaalkiisa.
Oo ruux walba maalintii Facebook uu galay, Facebook uu furtay, yuu bilaabay social media isticmaalkiisa iyo YouTube daawashadiisa. Farqigu wuxuu yahay inaad adigu ka shaqayso ood lacag ka samaysato. Marka taas fahankeedu waxa uu igu dhacay 2016-ka bilowgeedii. Iyadaasoo ninkan Nuur Maxamed saaxiibkay uu ii sheegay iguna soo wargeliyey inay jirto qaab looga sameeyo suurtagalnimada aniga oo xaafadayda jooga inaan lacag ka dhaliyo. Waan dareensanaa in lacag laga dhaliyo oo Facebook and YouTube iyo website lacag baa laga dhaliyaa, maqaala igu ahaan jirtay. Laakiin ma aaminsanayn lacag aad internet ka dhalisay intaad soo qaadato dollar ah yaad jeebada gashan ood ku cuntayni. Ilaa oon arkay ruuxaan aqaano oo isticmaalayana kuma aanan dhiiranin. Wax un meelaha un laga sheeg sheegayaan moodayay. Social mediahana kolley Facebooka lacag waa laga helaa sida la ii sheegay, inkastoon aanu arkin. YouTube-kana lacagtiisa waan arkay, website-na lacagtiisa waan arkay iyadana sidoo kale. Isku siiya un baana looga dhaliyaa lacagta. Facebooka waa la ii sheegay in live la galo, liveka aad ku jirto viewga dadkaa ku daawaday ay isla habeenka haddana lacagtaas lagu helayo. Laakiin qof aan direct ula hadlay oo ka qaatay lacagtaas ama ila jooga ma arkin. Laakiin qaybtan taata YouTube-ka waa si hadda wiilkii walaalkay ah uu sharaxayay oo aad iyo aad u dhib yar. Waa inaad video adiga aad leedahay raadiso, aad akoonkaaga gashato, haddii aad page Facebook leedahay ku sii share garayso, lagu daawado. Marka shaqadan anigu hadda qabtay aan bilaabay waa sidaas. Waxaana subaxii markaan soo kaco, xaafadayda ka soo kaco, u diyaar garoobaa sida aan ku heli lahaa video ama riwaayad entertainment ila qosla ha ahaado, ama mid xog news ha ahaado, ama mid wacyigelina ha ahaado, video aan aniga leeyahay sida aan ku heli lahaa ee aan ku gelin lahaa accountkaas ee aan ku samayn lahay. Alxamdulillah, hadda marka waan dhisanahay, waxaan nahay dad madax leh, maamul leh, studio iyo position leh, channel leh, shaqada qaybsada oo ay shaqada u qaybsan tahay. Waan ka duwanahay wax yar qofka keligii intuu leeyahay maxaan ku leeyahay YouTube uu gurigiisa joogo uu u diyaar garoobo YouTube-yo kale waxay soo gashadeen intuu soo dedejisto, isagu sidaa ku gashada ee laptopkiisa iyo gurigiisa uu sariirtiisa ku dul shaqeeya. Annagu xoogaa waan ka dugan oo qaab yar warbaahin ahaaneed yaan u shaqeynaa. Oo dhalinyarta hadda meesha ka shaqeysa waa dhalinyar saxaafadda baratay. Saxaafaddii markay barteenna iyagii isku anfacay oo gaar ugu shaqaystay. Shaqada horeysa in qabanana waxaa weeyaan inaanu news hello, warar xaqiiqo ah. Wararkaas qaabkii aanu u tabin karno waan isku daynaa inaan barnaamijyo annaga noo gaar ah, sida barnaamijka Qari Jiqood ka baxay ee la yidhaahdo barnaamijka qisooyinka aadamaha, oo aan anagu leenahay, anagu intaan soo diyaarina qisadii dhacday oo xaqiiqo ah oo saameyn bulshada ku leh aanu sidaa ugu gudbino bulshadii. Qaabkaasaan marka u howlgalaa oo aanu lacag uga sameynaa baraha bulshada, social media.
Marka bulshada dhex joogto kale oo dadkii ay ku dhahayaan xaggee ka shaqeysaa oo kale, maxaa u sheegtaa?
Kolley mediahan ka shaqeeyaa unbaad dheh oo meel cayiman ood ka shaqeysaay ma ay jirto, laakiin hadda markii la weydiiyo kale xagee socotaa, stuudiyahaygii baan u socdaa baan dhahaa, oo qofa dee position iyo studio leh baan nahay. Tanaan anagu qabsanayna besa ma ahe, dhalinyarta kale waan caawinaa iyagana haddii ay muuqaala ku qabsanayaan oo kale. Warbaahin waxaa jirta aan meeshan stuudiyayaal ku lahayn ama asxaab iyaguna barnaamijyo haysta oo wax ka duuba oo inay tabiyaan u baahiyan yaa jira. Sida hadda wiil soo gudbiya barnaamijkan tababarka nolosha oo kale. Barnaamijka wuu hayay, laakiin cid ka duubta ma uunan jaanis u helin. Warbaahinta weynna inuunan xiriir la lahayn baa laga yaabaa. Sida daraaddeed wuu noo yeeray oo wuu noo soo dhigay hawshii, annagiina waanu ka duubnay, waanu u baahinaa. Marka qofkii isagu barnaamij haysta ee yidhaahda barnaamijka in la ii duubo oo la ii baahiyaan rabaa, ama in la ii duubo oo aad isaacidaysaan oo adiga isiisaan baan rabaa, ama inaad isticmaashaan baan rabnaa, sidoo kale waan sameynaa. Qofkii wacyigelin barnaamij diiniga ka tabinaya oo kale, qalabkii iyo kaamerooyinkii waan soo gadanay, qalab kasta oo warbaahin u baahnayd, ama voice recorder cod lagu duubo ha ahaato ama kaamera ha ahaato, green screen baanu sidoo kale haysanaa. Marka waxaanu sameynaa qofkii wacyigelin duubay waanu ka duubnaa, fanaankii heeso haya ama yacni fankiisa hormarinaya isagana barnaamij faneed waan ka qabanaa, barnaamij fan baa jira. Marka hadda barnaamijyada hirgalay waa barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo ninkan saaxiibka iyo Axmed la yidhahdo aan meesha ka wada shaqeyna isaguna uu soo daayo. Barnaamijka la yidhahdo qisooyinka aadamaha oo aan anigu iska leeyahay, barnaamij ila qosol ah oo aan maalinba qof iyo dhalinyaro ku marti qaadno, iyo barnaamijkan fanka Oo isagana haddii ay suuro geli weydo, toddobaadkiiba mar ama labadii toddobaadba mar aanu isku dayno inaan suuro gelino. Marka sidaasaan ku wadnaa. Waxa aanu YouTube-ka gelinana waa wax soo saarka annagu aanu leenahay. Wixii kale ee aan gelinaana waa waxyaabo cidda leh aanu ogolaansho uga haysano oo aanu la hadalnayno, og tahay, oon gacan saar leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala Qarri Jiqood Channel. Sida guud haddii aan sharxaad yar kaa siiyo, annagu kolley waxaan la mid nahay maalinkii howl maalmeedka aanu qabanno, howl maalmeedka ay warbaahintu ay qabanaysay oo warbaahintu ay qabato. Qalabkii warbaahinta waa noo dhammaystiran yahay si guud. Waxaana la mid nahay uun warbaahintii howl maalmeedkeeda wariyaashii qaban jiray ee warbaahinta u soo gudbin jiray, dadkana bulshada u soo bandhigi jiray macluumaadkii ay dadku u baahnaayeen. Sida aan ognahayna, warbaahintu waa dadka inay wacyigeliso, wax barto, ay wargeliso. Intii baan anaguna qabanaa oo wacyigelin iyo wargelin iyo madadaaladii ama entertainmentkii wixii baanu qabanaa maalinkii howl maalmeedkanagu. Aniga waxaan u malaynayaa hawshan social mediaha ee laga sameynaya lacagta waxaan ku soo biiray sanadkii dhammaaday 2016kii, 2016kii, bishiisii 12aad. Ilaa hadda oo waxaan malaynayaa hal bil baa inaga xigay halkii sano waa intaan ku dhex jiray. Runtii aad bay la yaab ila ahayd inay maaragtay dadku ay ka sameeyaan lacag iyo warbaahintan social media in lacag laga sameeyo. Aad bay la yaab ila ahayd ilaa oon arko oon aniguba aan ka mid noqdo dadkii lacagta ka sameeyey. Hawl maalmeedka naga shaqe eenu qabanana waa kaa aan kuu sheegay oo waxaan la mid nahay warbaahintii hawsha qabanaysay. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isticmaalaan social media, noocyo fara badan bay u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah dad waxay isticmaalaan Facebook oo ay live ka galaan oy waxyaalo fara badan ay ka gudbiyaan. Kuwa wax fiican ka gudbiya, kuwana wax xun bay ka gudbiyaan. Kuwa waxay isticmaalaan qaybaha kale ee sida YouTube-ka, Twitter-ka iyo kuwa kale ee dadka lagula xidhiidhaba. Dhammaantood markii la isku soo duubo, qaab lacag looga sameeyo waa la sameyn karaa. Intii kolley waqti waan ku bixinaa, waqtigii aan bixinaynay oo haddana aan lacag ku bixino oo lacag aan kaga samayno, waa kolley waa wax aada u fiican baan dhihi lahaa. Soomaalida haddii dhalinyarteedu in badan bay isticmaalaan. Waxay inta badan Soomaaliduna kolley wax xun bay inta badan dad badanna ay ka gudbiyaan, dadna wax fiican bay ka gudbiyaan. Marka innaka oo ka faa'iidaysanayna oo wax fiican bulshada u soo gudbinayna, kolley waan isticmaalaynaa. Aan dhinacaasna aan dhaqaalahana aan fiirino intii waxyaalo kale iyo aan ku jeedi lahayn iyo inaan dad isku dir iyo ay dadka qaarkood ay uga faa'iidaysan lahaayeen, aan iyadana taasna aan bal fiirino dadka Soomaaliyeed aan u soo jeedinayaa. Waxoogaa waxaa jirta iyadana xagga isticmaalkan dadku ay soo gudbiyaan bulshada. Soomaalidu ruux baa wuxuu sameynayaa barnaamij buu sameynayaa uu social media sida Facebook oo kale aada looga sameeyaa, muuqaal live buu inta badan soo geliyaan, dad baa aada u daawada, dad baa ku xiran, bulshadii baa sii kala qaata, way sii gudbiyaan. Dad baa barnaamijyo fiican gudbiya. Barnaamijyadaa fiican ay gudbiyaan baa waxaa haddana dadkii kale looga xaasidaa in lala isticmaalo oo lacag laga sameeyo. Inkastuu xaq uu uleeyahay inuu u diido cid kasta, haddana wixii wax fiican uu gudbinayo dadkii inuu u wada fasaxo oo maaragtay oo bulshadii ay ka wada faa'iideysto oo uuna isaga keligiisa isku soo koobinna, iyadana taasna way fiicnaan lahayd oo ay dadku si wada la wada isticmaalo oo la wada, inkastoo qofku uu xaq u leeyahay waxa uu isagu samaysto aan cidna ka daba isticmaali karin. Taasna inuu dadka walaaladiisa Soomaaliyeed inuu si fiican intuu ugu gudbiyo, ay wada qaataan, ay wada isticmaalaan, waayo dadka Soomaaliyeed dad walaalo aho meel aan ku kala maarmin weeye. Dhinaca warbaahin ahaanna annagu de waxaan la mid nahay sharciga warbaahinta, kama baxsanin sharciga warbaahinta aan hoos joogna. Hadday noqoto xuquuqda la ilaalinayo, anshaxa iyo dhaqanka, ma samayno wax ka baxsan waxay warbaahinta Soomaaliyeed ay samayso ama warbaahinta caalamkuba, waayo dhammaantood waxaa ku qabanaya sharciyadiisii. YouTube haddii la fiiriyo, wuxuu maamulkiisa uu raacayaa hadba sharciga ay qabanayaan ee warbaahinta caalamka u yaalla ay fulinayaan. Qofna kamana boodi karo in uu sameeyo ama uu fuliyo sharci ka baxsan kan ay warbaahintu qabata ee u wada yaalla caalamka oo dhan. Qof gaarana kuma ahan. Social media markaan leenahay lacag ha laga sameeyo, dad baa laga yaabaa inay u fahmaan inay wax kusoo bandhigaan si ay lacag uga sameeyaan. Taas micnaheedu ma ahan inaad lacag sidaas ku helayso. Markaa sumcadda iyo dhaqanka iyo diinta Iyo bulshadeena ahaan, Soomaali ahaan, inagoo dhaqanba gaaraynu leenahay, dhaqankeena inagoo ilaalinayna, aanu isticmaalno dhinaca wanaagga, horumarka bulshada iyo maaragtay masaalixda dadkeena inagoo u isticmaalayna. Yayna aanu isticmaalin inaan ku kala fogeyno laba reer, laba family oo wada dhashay, shaksiyaal in loo adeegsado iyadana maaragtay iyadana waa mid meesheeda ku jirto in la xuso u baahan oon aan lagu degdegin. Waa arrin aada muhiim u ah tan YouTube-ka inay dadku uu lacag ay ka sameeyaan. Waxaa soo raaca uun kolley Soomaalida inta badan dadka Africa jooga oo kale ma una weli soo gaadhin baan filayaa. Soomaalida waxaa dadka inta badan Yurub iyo America iyo jooga baa inta badan ka sameeya lacag liveka YouTube-ka, Facebook aan dhah. Mayna weli taas Africa mayna aada soo gaarin. Waxaan umalay way ka horumarsan yihiin dhinacaas xagga YouTube-ka, laakiin hadda caalamka wada saameeyey. Taasna waxay ku xidhan tahay hadba macluumaadka adigu aada soo gudbiso ay bulshadu say u xiiseynayaan. Annagana kolley intaas baanu qabanaa oo bulshada waxaanu u soo gudbino waa intii ay warbaahintu qabanaysay. Siba annaga si gaar hadda waxaa barnaamijyada aanu sameyno waxaa kamid a barnaamijka qisooyinka aadamaha oo walaalkay Afkaadha uu badanaa gacan weyn uu ka geystay iyo asxaab kale fara badan, sida yar la dhaho Maxamed Cabdiraabi Ugaaska. Aniguna sidoo kale waxaan barnaamijyada aan diyaariya waxay kamid yihiin falanqeynta siyaasadda iyo dhinaca kalena iyadana fanka iyo suugaanta, hadba qaybihiisa kala duwan ee fanka iyo suugaanta, iyada oonu ku base garaynayno dhinaca wanaagga iyo wacyigelinta bulshada, annagoon isticmaalaynin in aanu dad isku dir iyo maaragtay aanu ka dhex samayno bulshada dhexdeeda, oonu u isticmaalayna wanaagga iyo wacyigelinta. Insha Allahna waanu sii wadaynaa, mana joojinayna, intaa kama hadhayne ilaa heer Qarri Jiqood uu noqdo TV soo baxa oo lamida tviyada hadda STN iyo tviyada kale ee Soomaalida. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hamiganagu kaas buu taabanaya insha Allah, waanuna sii wadaynaa, waana mahadsan tahay.
Guud ahaanba intaasi waxaa inooga idil barnaamijka Codka Barbaarta oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha STN, oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi oo bilaabay inay ganacsi ka sameeyaan baraha ay bulshada ku wada xiriiraan. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan weyn ka geystay Cabdulcasiis Axmed Barrow, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka muuqduubidda waxaa iga saaciiday Axmed Yuusuf, halka farsamada guud ee barnaamijkana uu kaalin weyn ka qaatay Sakariye Maxamed Xasan. Anigii asxaabtii barnaamijka igala qayb gashayba waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.